Maya, kamana noqon karaan. Dadka reer SSC baan xitaa shirka isku aragti ka ahayn. Oo yani maxaan ku idhaha, qofba dhinac buu meel ka istaagaya, maan rag waa mudacyo afkood baa la yidhi. Wax yani bini aadamku sideedaba ay ku midoobaan maba jiraba. Wiil iyo aabihii yaan aragtida ka midaysanayn. Danaha saacaddaa la kala goosanayo yaa wax laysugu yahay siyaasadda, wax kaloo wax laysugu yahay ma jiraan saacaddan. Marka kooxda Xasan Sheekh oo duruufaysan, kooxda Xasan Sheekh oo baahan, kooxdii Xasan Sheekh oo culaysyo fara badani ay haystaan, kooxdii Xasan Sheekh oo la yidhi Daarood waa la colowday, yaa maanta yacni u baahan SSC. Baahidaasaan rabnaa annaguna inay ka faa'iidaysato.
SSC.
Ha, waa aqaanaa anugu Harti inay dadka iska xigaan oy Harti isku yihiin, inay isu hiliyaan waa aqaanaa. Shalay kuwan haddii loo soo hiliyey, daraad baa kuwaa loo hiliyey. Soo Gaalkacyo ma ahayn wixii lagu dagaalamayey ee ay ku dhimanayeen, ee maxaan ku idhahdaa ay ka dagaalamayeen? Soo ma ahayn Suuj iyo Garamaal wixii looga gurmanayay SSC iyo Buuhoodle iyo Laascaanood looga gurmanayay markay balaayadu soo gashay? So yani dadku waa isku mid, laakiin danaha siyaasiga la kala wareejinayaa. Waxaan rabaa inuu ku qanco Deni in kuwani ay yihiin walaalihii oo ay sinaadaan oo ay sinaadaan. Maya.
Soo ma Soo inay walaalihiin soo ma ogo?
maya, ya. Maya, wuxuu inoo sheegi lahaa maalinkii uu ka hadlayay meesha la yidhaahdo Boosaaso ee uu lahaa gabadha dhagaxa ka tuuraysa Laascaanood iyo gabadha Boosaaso doorashada u taagan maxaa iska galay. Hadduu og yahay inay walaal yihiin, maalinkiis miyuu dhihi lahaa? Garowe soo tuu Siciidan inta tuutaha soo xidhay uu soo istaagay ma ahayn ee uu lahaa haddii aydan naga daynin fadhfadhidda iyo maxaan ku farafaraynta, waxay idinku dhacay idinkaa isku dhigay? Tiibuu ka dhabeeyey oo wadaa. Waa in marka si dhab ah waa in loo wajaho wey shirkan. Ha, shirkan isaga waa isaga iyo Somaliland, fiiri.
Inuu fashilmo yay guulu tahay?
Waxay guul tahay Garowe.
Iyo
Xataa Hargeysa guul weyn ma aha, guusha ugu weyn Garowe.
Say ugu tahay laakiin?
Dee ayagaa banaanka la taagan.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadalo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkii dhammaystirka SSC Khaatumo oo mar kale dib u dhacay iyo weliba kulamada ka socda magaalada Laascaanood ee ku aadan bal sidii xal loo gaari lahaa kala aragtiduwanaanta ku aadan shirkaasi inuu qabsoomo guulna ku dhammaado ayaan eegi doonaa, iyo weliba dhinacyada isku haya iyo caqabadaha hortaagan. Jaamac baa Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhawo. Marka hore aan ku horeyno bal Laascaanood xaaladda dabcan waa lagu wada dharagsan yahay iyo sida uu wax yahay. Bal soo dhawow, shirkii maanta inuu furmay ahayd oo loo madlanaa, mar kale uu dib u dhacay. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn, kow, laba, saddex, ee hortaagan shirka inuu furmo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Waa runtaa, waxaa maanta la filayey ama la wada sugayeyba in uu magaalada Laascaanood, gaar ahaan hoteelka Jidbaale la yidhaahdo ama Jidbaale Hotel, in uu ka furmo shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Magaalada waxaa ku sugan wufuuddii iyo ergooyinkii shirkan ka qaybgeli lahaa iyo siyaasiyiin kala duwan oo iyaguna yacni siyaabo kala duwan u jooga meesha, kuwa damac kaga jiro ka mid noqoshada maamulka, kuwa hogaanka rajaynaya, kuwa xildhibaanada raja, yani waa la badan yahay meesha, siyaasiyiin fara badan baa meesha joogta. Marka maamul la dhisayo sideedaba waa wax fudud ma aha, waa hawl aada u culus, waa hawl dadka markaa jooga ay dareemi karaan heerka ay gaadhsan tahay iyo miisaanka ay leedahay.
Waxaa jira yacni aragtiyo kala duwan oo ay tahay ugu yaraan in laysu soo dhoweeyo, laysku soo jiijiido, wixii la qancin karo la qanciyo, wixii tabashaa ugu yaraan laga bixiyo wax uun jawaaba ah. Marka guddiga farsamada ee geedigelinta shirka dhammaystirka SSC Khaatumo, hoggaanka maamulka SSC Khaatumo, aqalka baarlamaanka ama xildhibaanada SSC Khaatumo, dhammaantood waxay dadaal xoog leh ugu jiraan sidii ay bulshada reer SSC yacni ugu qancin lahaayeen ugu yaraan 80 ama 90% yacni shirkan macnaha uu u leeyahay iyo wixii kala aragti duwanaansho ah in gudaha shirka lagu xaliyo, oo qof waliba waxa uu doonayo uu shirka la yimaado. Yacni ergada yaa laga hadlayaa, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo dadka bulshada magaca iyo muunadda ku dhexleh ee maxaan ku idhahdaa ama siyaasiyiina ama salaadiin iyo isimaa ama odayaalka ah ama culimaa awdiina ama ganacsata. Marka dadaal badan baa socda la doonayo in wada tashiga lagu ballaariyo, bulshadu meesha ay isugu imaato, wax la wada leeyahay si ay uga soo baxaan. Marka runtii waan ku bogaadinaya guddiga farsamada iyo howlwadeennada shirka iyo maamulkaba sida weyn ee mas-uuliyaddu ay ku jirto, ee ay ka muuqato xigmadda iyo lexejeclada ay dadkooda iyo deegaankooda u hayaan, sida ay uga muuqato ee ay wax u wajahayaan ee ay doonayaan caqabadaha la hordhigayo inay kaga tallaabsadaan. Aad baan u bogaadinaya, waana runtii mas-uuliyad iyo xilkasnimo aad yani maaragtay loo bogaadiyo oo aad loo kunyado. Waxaa garab socda yani intaa kuwan ay ku dadaalayaan inay kala aragti duwanaanshaha iyo maaragtay to caqabadaha oo dhan inay leexiyaan, waxaa jira iyaguna kuwa dhinacooda ku dadaalaya caqabadaha iyo sidii ay qodxa u daadin lahaayeen iyo sidii ay booraamo iyo hadimooyin u qodi lahaayeen. Marka legdan baa ka socda, nin xadhiggii la guntaba dib u furaya iyo mid doonaya inuu xadhkaha wada furo ama wada xidho ayaa meesha ku loolamaya, yacni aragtiyo siyaasadeed wey.
Yay tahay cidda hortaagan shirkan in markii labaad uu baaqdo?
Dabcan maya, cid si gaara u hortaagan ma jirto. Duruufaha wey. Ee ma jiro hadda siyaasi ama mas-uul ama qof inta soo baxay dhahaya haddaan saa la yeelin saasaa dhacaysa, ma jirto. Oo yani mayna arag, mana jiri karaba. Qof ishortaagi kara shirkan ma jiro, laakiin suulsuulin baa jirta. Haddii gacantu ay sakal kaa gasho, dee waxaa la rabaa inaad tartiib tartiib uga soo bixiso. Haddaad laakiin kusoo dhufato, dee wax kale wey, gacantiiba meesha inay qaar baa ku hadhaya meesha. Marka dadkan iyadoo laysla wado, iyadoo laysku wado, qoladan maamulku waxay ku dadaalayaan iyagoo dadkii ay hoggaanka u ahaayeen ee midaysan loo dhiibay inay meel yacni geeyaan iyagoo midaysan yay doonayaan, iyagoo qaarbad meel kale ka hadlayaan oo qaarkood ay mikrafoonna yihiin oo dadkii kale xidhxidhan yahay inay meesha tagaan ma rabaan. Waxaa muuqanaysa xigmad iyo maaragtay to mas-uuliyad ayaa ii muuqanaysa. Xalayto baarlamaanku waa kii hadlay, waa kii sheegay in doorashadu muddaxileedkeedii ay ku dhacayso oo 5-ta bisha Agost ay doorashadu dhacayso insha Allahu tacaala, inta ka horeysana hawsha la xalinay, shirkanina uu sharci yahay. Cid kasta oo tabaqsho qabta banaanka ha ka qaylinine, kaana shirka ka dhex qayli baa leeyahay. Soo inaad hoggaan noqoto ma rabtid, soo inaad ummadda maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda qabatay ma rabtid, ayada oo dowlad goboleeda dhisan, dhammaystiran, sharciya, dowladdii dhexe aqoonsan tahay, lagu maaragtay wada faraxsan yahay yaa lagu dhiibayaa, laakiin imow meesha dareenkaaga muuji.
Waa tahay. Puntland oo dee maamulkii deris la ahaa, wada dhalashana ay ka dhaxayso, iyo dowladda federaalka ayada arrintan wadda, isku aragti ma ka yihiin shirkan dhamaystirka?
Maya, maya, kamana noqon karaan. Dadka reer SSC baan xitaa shirka isku aragti ka ahayn oo yani maxaan ku idhaha, qofba dhinac buu meel ka istaagaya, maan rag waa mudacyo afkood baa la yidhi. Wax yani bini aadamku sideedaba ay ku midoobaan maba jiraba. Wiil iyo aabihii yaan aragtida ka midaysanayn oo iyadoo la doonaya in adiga lagu qalo, midna wuxuu dhihi inta aan ka qallo, midna wuxuu dhihi xagga aan ka qallo. Kala aragti duwanaanshuhu waa sunnatul xayaa weeye, waa qayb ka mid ah nolosha bani aadamka. Laakiin marka hadda la fiiriyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa dowladdii dalka Soomaaliya wey, waa tii yani mandate-ka ama sharciyadda yani ee loo dhiibtay.
Weli muddaxileedkeediina Xasan Sheekh iyo kooxdiisaa joogta. Ree SSC Khaatumo tan ayaa marka dan ay kala dhaxaysaa.
Dowladda federaalka.
Masaalixda siyaasiga ah, masaalixda siyaasaddu waa masaalix waay. Danaha saacaddaa la kala goosanayo yaa wax laysugu yahay siyaasadda, wax kaloo wax laysugu yahay ma jiraan saacaddan. Marka kooxda Xasan Sheekh oo duruufaysan, kooxda Xasan Sheekh oo baahan, kooxdii Xasan Sheekh oo culaysyo fara badani ay haystaan, kooxdii Xasan Sheekh oo la yidhi Daarood waa la colowday, yaa maanta yacni u baahan SSC. Baahidaasaan rabnaa annaguna inay ka faa'iidaysato.
Reer SSC.
Ha.
Waatay Puntland wax dana iyada?
Maya, wax dan ah oo ay Puntland u hayso haba yaraatee ma jiro. Waa laba maamuloo derisa, tol ah, wanaag ah. Wixii dhibahee, maxaan ku idhahdaa, to dhaca midba midda kale waa uga helin kartaa, laakiin danaha siyaasiga ah wax isaga xidhan ma jiraan. Waxaan ka hadlaya anigu waa siyaasad, ama beela kama hadlayo. Waa aqaanaa anugu Harti inay dadka iska xigaan oy Harti isku yihiin, inay isu hiliyaan waa aqaanaa. Shalay kuwan haddii loo soo hiliyey, daraad baa kuwaa loo hiliyey. Soo Gaalkacyo ma ahayn wixii lagu dagaalamayey ee ay ku dhimanayeen, ee maxaan ku idhahdaa ay ka dagaalamayeen? Soo ma ahayn Suuj iyo Garamaal wixii looga gurmanayay SSC iyo Buuhoodle iyo Laascaanood looga gurmanayay markay balaayadu soo gashay? So yani dadku waa isku mid, laakiin danaha siyaasiga la kala wareejinayaa. Nin doonaya isaga mooyaane cid kale inaysan wax noqonin yaa jooga Puntland. Aragtida kaas iyo kooxdaha ku xidhan waa in si cad looga hor yimaado.
Saciid baa ka hadlaysaa.
Ha, eg, aniga mooyaane cid kale wax noqonaysaa ma jirto. Bariga Sool baa la yidhaahdaa, muxuu ah, Sool Bari miyay ahayd, wax noocaasa?
Dee Somaliland Sool Bari bay leedahay.
Daha waa isku mowqif. Soo ma ogid wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar ninkii xiiraa waraysi buu bixiyey? Baabi'inta iyo la dagaalanka SSC Khaatumo annaga iyo Puntland isku mid baan ka nahay buu yidhi. Annagu waa heshiinay buu Ha, annagu waa heshiinay buu yidhi, maxaabiistii waa isdhaafsanay buu yidhi.
Cad buu leeyahay.
Laakiin kuwan dhibka jiraa wuxuu yahay boqolaal maxaabiis ahay naga hayaan buu yidhi, laakiin inay maamul noqdaan oy meesha yacni joogaan oy maamul ka ahaadaan ma doonayno. Annaga iyo Puntland laba maamul oo daris ahaan nahay, dhexda iyadana cid ku jiraysaa ma jidho.
Haddii Somaliland la gelin.
War ma fahantay? Aragtida noocaasa ee madhalayska ah ee xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaanta ku dhisan ee Garowga iyo Hargeysa laga abaabulayo, taasaan anigu diidayaa. Waxaan rabaa inuu ku qanco Deni in kuwani ay yihiin walaalihii oo ay sinaadaan oo ay sinaadaan. Maya.
Soo ma ogin walaalihiin?
Maya, Ya.
Soo inay walaalihiin soo ma ogo?
Maya, wuxuu inoo sheegi lahaa maalinkii uu ka hadlayay meesha la yidhaahdo Boosaaso ee uu lahaa gabadha dhagaxa ka tuuraysa Laascaanood iyo gabadha Boosaaso doorashada u taagan maxaa iska galay. Hadduu og yahay inay walaal yihiin, maalinkiisa miyuu dhihi lahaa? Hadduu og yahay, wuxuu u arkayay ya cadow kala qaybsan oo qaybna isagu uu wato, qaybna Somaliland ay wadato, sidaa ku habboon. Hadday dhagaxa tuuraanna iyaga ay u taallo, laakiin dadku isaga ma aha dee, dadku isaga ma aha. Dadku isaga ma aha. Shacabkii reer Puntland ee beesha Harti, ama Majeerteen ha noqdo ama Liibaan Gashi iyo Geesaguulle iyo Warsangeli ha noqdaan, oodahay soo goosteen, waa laysu yimid, waa la difaacay. Meesha reer baa lagu difaacay oo lagu dagaalamay. Way fahantaan u malaynaya. Muhiimaddu marka waxay tahay in aragtida siyaasiga ah ee xumaanta ku dhisan ee yacni ka dhanka ah maamulka SC baan doonaya. Waxaan leeyahay, war siyaasiyiintan ayaan lasoo dhex marin reer SSC. Ee ninka siyaasiga ah ee doonaya shalayto dhibkii dadkiisu uu ku jiray inuu dib ugu noqdo, laba goor dib u xisaabtan. Ka Dani masaalix ka raadinaya siyaasadeed muxuu kugu soo kordhin karaa? Waa inaad dadkaaga la dirirto oo lagaa maslaxo, soo un ma ah? Nin dadkiisi laga maslaxayo, nin maamulkiisi laga maslaxayo, nin bulshadiisi inay wax noqoto laga maslaxayo, masiibo ka weyn anigu ma garanayo. Haddana sheeganaya iliidkii iyo indhihii ummaddan oo doonaya inuu hogaamiyo. War Xasan dan baa ku xidhan, wax yacni kale oo anigu aan ka leeyahay ma jirto. Soomaaliga ugu fog baan ahay aragtida siyaasadeed ee Xasan marka laga hadlayo. Anigu Xasan shakhsiyadiisa ma necbi.
Waxna nama dhex marin, laakiin hogaamintiisaan diidanahay isaga iyo Xamse Cabdibarre, soo ma aha? Labadaba hogaamintooda iyo qaabka ay wax u wadaan yaan diidayaa, soo garan. Kuwan marka waxbaa igaga xidhna. Garowe maxaa kaga xidhan? Garowe soo tuu Siciidan inta tuutaha soo xidhay uu soo istaagay ma ahayn ee uu lahaa haddii aydan naga daynin fadhfadhidda iyo maxaan ku farafaraynta waxay idinku dhacay idinkaas ku dhigay. Tii buu ka dhabeeyey oo wadaa. Waa in marka si dhab ah waa in loo wajaho wey.
Shirkan.
Shirkan, ha, shirkan isaga waa isaga iyo Somaliland, fiiri.
Inuu fashilmo yay guulu tahay?
Waxay guul tahay Garowe.
Iyo
Xataa Hargeysa guul weyn ma aha, guusha ugu weyn Garowe.
Say ugu tahay laakiin
Dee ayagaa banaanka la taagan.
Dee waa un siyaasiyiin laakiin.
Siciidani iyo taageerayaashiisa, Siciidani iyo waxa taageersan ee ku aragtida ah, guusha ugu weyn ee aan abid iyadoo kale la gaadhin yay u noqonaysaa shirkan inuu fashilmo.
Maxay u soo kordhin marka?
Ayagaa la weydiinayaa taas.
Adu kama jawaabi karti miya?
Ma aniga de waxay usoo kordhinayso walaalkay xumaantiisa aniga maxay iisoo kordhinaysaa?
Haye.
Soo garan markaad diido, fiiri, eg, Siciidani wuxuu rabaa inuu gadaal ka eego reer SSC. Reer Barisool wax noocaasa yidhaahda, muxuu ahaa Barisool? Sool Bari miya? Sool Bari, haa. Ilaahayaan somaada faham. Marka uu sidaa hadalka heerkaa gaadhisan uu leeyahay, de maxaa walaalo lagu noqon karaa? Maxaa la isugu imaan karaa? Maxay tahay in laga wada hadlo? Waa in horta kolka hore aniga adigu aan isa soo gaadhno. Aniga markaa damcda inaad i reebto, haddaan kaa hadhi waayo banaankaa isa soo istaago, marka labada dhab birtoodaan kugu dhufanayaa, kadib baad biyiirsanaysaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, war dadkan ma wixii siyaasada mise wixii kale? Adeer gacal iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta waa walaalo. Hadday isdilayaan iyo hadday isdiinayaan iyo hadday wax isla noqonayaan, iyaga u taalla, aniga waxba igama gelin. Soo garan? Hadday isku xumaanayaan iyo hadday isku fiicaanayaan, ayaga u taallaa. Laakiin markii siyaasadda laga hadlayo ee maamulla laga sheekaynayo, SSC masaalixdeeda iyo danaheeda maanta meesha ay jiraan waa la yaqaanaa. Waa meesha mandatekeedu yaallo, waa meesha markay dhisanto aqoonsigeeda laga rabo. Haddii intaa wax ka bedelan loo hayo, waa goonideeda. Muhiimaddu waxa weeye maamulkan waa inuu dhismo, sharciyadiisa helo. Markuu sharciyadiisa helay iyo qawaaniintiisa ee uu maamul sharciga noqdo, ku bood Xasan iyo maxaan ku idhahdaa inta la joogtaba laa dabada ka geli. Maxaa kaa galay? Macruuf bay kuu hayaan. Qaar baa dhib maxaad nooga sheegtay, soo agal.
Waa tahay.
Xasan isagaa baahan oo u arka maanta kan keliya, maamulkan keliya, inuu ummad dhan ka hayo. Duruuftaasa laga faa'iiday. Marka waa inay kaabeeyaan weye reer SSC, waa inay kaabeeyaan weye oyna Kismaayo iyo Garoowe iyo waxa maxaan ku idhahdaa aysan u joojinin.
Aad iyo aad.
Soo garan? Oo kuwaasaa la collaytamaya, irsaaqdoodii waa inay doontaan. Wixii laga joojiyey Xasan iyo wixii laga joojiyey Deni iyo Axmed Madoobe inay iyagu doontaan weeye, ku qadayaan, ku qureecdaan. War walaalkay markaan u diido inuu qureecdo oo anigu aan rabo qadadii iyo qureecdiiba inaan isku helo, waxa Kismaayo Garoowe yaalla wax la qaadan kara ma aha, wax bani aadannimo ah ma aha.
Kismaayo soo dhow.
Kismaayo way isku dhow yihiinoo aragtidaasuu qabaa Deni qabo. Hadday isaga iyo Deni heshiiyeen, waa Axmed Madoobe.
Seed ku ogaatay inuu qabo?
Waxaan ku ogaaday waay uu usoo dhaweyn la'yahay oo maamulkan u garabsiin la'yahay.
Hadda inuu hoosta oo ka soo dhaweynay.
Maya, ma rabna dee hoos.
Ila garaadada isaga keenay.
Waan ogahayba, waan ogahay.
Seed ku
Waxa goradeedadu shakhsiyaad bay isku arkeen. War maamul baan ka hadlaya anugu niyaho. Axmed Madoobe wuxuu qabaa aragtida Siciid Deni.
Adaa qabadee?
Ma qabo, asagaa qaba. Muu ka hadlo, muu soo dhaweeyo, muu gacan ku geysto? Mise haddii Xasan iyo Xamse waxaan ay ku lug leeyihiin waa xaaraan oo doofaar baa galay xeradii. Yani dadkani waxay ku xisaabtamay, fiiri, war siyaasiyiinta maanta joogta, siyaasiyiinta maanta joogta.
Xasan iyo Xamseba waxay Siciid iyo Axmed wadaan ma arki karaane, in Axmed iyo Siciid iyagana waxa weeye waxay Xasan iyo Xamse wadaan ay dhinac ka maraan.
De caqliyadaasaan diidaya Caqliyadaasaan diidayaa. Waxaan rabaa aniga kan inaan dhinac ka wada aniga hadda Xasan iyo Xamse dhinac baan kala socdaa.
Waa dhinacee?
Waa dhinaca dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo inuu cagihiisa isku taago. Waa ugu sabcinaya, cirkaasaan ku geynayaa. Soo garan? Inay laakiin yani siyaasadii kale ee Soomaaliya halleeyeenna banaankaan soo dhigayaa. Way fahantaan u malaynaya, sababtoo ah anu qof Ilaahay abuurtay oo bani aadana oo xor ah oo caqliyadiisa iyo garashadiisa Iyo maxaan ku idhahdaa, sida uu wax u arkay u madax bannaan baanahay. Aniga indhahaygaan wax ku arka, indha qof kale wax kuma arko. Dhagahaygana waxbaan ku maqlaa, dhaga kale qof kale wax kuma maqlo. Halkanna hunguriganna waxaanan gacantayda ku shaqaynin ma mariyo, weligeyna ma marinin.
Waat.
Somaa garan? Irsaaqna aadamo kale kama sugahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uurka hooyada inuu ku jiro wuxuu ii qoray unbaan marayaa.
Waat.
Somaa garan? Qof jeclaysan mahayo, qofna dhibsan mahayo, laakiin maamulkan inuu dhismaan rabaa. Eed iyo wax badanna aan horena waa ugu eedoobay, haddana waa u eedoobaya. Wax danahoon ka leeyahayna ma jiro. Somaadan garan? Kuwa moodaya inaan ku xumaynayana, ya markii iyaguba ay hawl noocan oo kale ay la soo deristo ama hawl culus ay la soo deristo, garabkoodiiyo gaashaankooda waa walaalkay. Siyaasadda un baan isku diidanahay. Wareedhe, Dani iyo Diyaano Soomaaliya kuwa xabadda iskala daala, laba nool maadeera soo maaha. Siyaasadda saasaa lagu kala yahay. Siyaasadda saasaa lagu Axmed Madoobe soo uma xidhna kii muxuu magaca lahaa?
Gabosa.
Gaboose soo qol uguma xidhna. Waa ilma adeer. Siyaasadda la isku diidan yahay ma aha. Marka dad baa waxay ku dhihi Puntland baad neceb tahay. Haddaan necbahay anay ii taalla, anay gaar ii tahay taas. Cidna kuma raaligelinaya aniga jacaylkayga iyo nacaybkayga. Soo garan?
Aad baa
Laakiin waxaan rabaa Puntlandna inay jirto iyadoo xoog loo, sharaf loo, karaama leh. SSC-na inay jirto iyadoo xoog loo, sharaf loo, karaama leh oo cizi leh. Markaas anugu macno yeelanaya.
Waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, guul baan u rajeynaynaa reer SSC iyo shirkaasi in uu si nabad ah ku dhammaado oo wadan ogol iyo heshiis lagu yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.